Laga soo bilaabo ilaa inta muxuu ahay Xamar la keeno, odayaasha dhaqanka ah ayaa noo qornaa oo xildhibaanadu soo xulayay. Ayaga sidai markaa ula muuqato uun yay wax u dhacayeen. Aniga baarlamaankii 2012 xildhibaanada ka mid noqday. Dhib aad iyo aad iyo culays aad iyo aad u badan. Xildhibaanadii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay la dhaariyey, yaan ka mid ah, oo maalintii la yidhahday, maalintii ku xigtana maalintii guddoomiyaha la dooranayay bay ahaydaan u malaynaya yaan imiday. Marka waana culays badan iyo cidhidhi badanay lahayd. Markaan nimida waxaan ka bilownay marka howl inaan dhahno meeshaan maxaan ku soo kordhinaynaa haddaan ugu nimiday ee 135-ta oday ah iyo Muqdisho iyo safarkii soo socday hadda Muqdisho jooga see yeelaynaa. 2013 shir ballaaran oo dibaddana laga yimid, dalka gudihiisa la isaga yimiday, yaan hiigsiga 2016 ra'yigiisa looga tashadaa lagu keenay. Wuxuu ahaa hiigsigaasi wuu ballaarnaa: dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo, maxaan ku irahday, xisbiyadii siyaasadeed in la sameeyo, doorashooyinna la qabto. Saddexda track oo ugu xooga badneeday saddexdaasay ahayd. Dadaal badan iyo orod badan, constitutionkii review, dib u eegis waa lagu sameeyey, laakiin intii ka dhineed aan la marsiinin. Waa in dadkii la dhexgeeyaa, laga doodaa, national convention loo qabtaa, kabacdi la aqbalaa, baarlamaan la geeyaa, aqbalaa, kadib markaas haddana loo qaadaa muxuu ahay codayntii dadweynaha. Wixii processkii meeluu soo gaaray maanu dhammaystirmin, meeshuu jooga, laakiin wuu qoran yahay. Baarlamaanka cusub dabcan haddii dee uu asna dib u celinayo waa gooni, laakiin inta badan dib u eegis badana lagu soo sameeyey, laakiin weli waa hawl ayadana aan dhammaanin. Xisbiyadii waa laga soo shaqeeyey, sharcigii xisbiyadii iyo wixii iyo waa lasoo dhisay, laakiin dee maareyntii nidaamka doorashooyinka iyo waxbaa dhiman. Hal qaanuun leh ma ahana, dhowr qaanuun oo isla socoto oo dhammaantood inay isla hana qaadan ay ahayd, ayaduna halkaasay taagan tahay, ayadoo qaanuunka xisbiyada uu samaysan yahay, qaanuunkii doorashooyinka uu dhiman yahay ayay taagan tahay. Midii doorashadaas soo hartay marka, haddii xisbiyadii iyo wixii ay u baahnaan ay dhammaan waayeen, qaanuunkii doorashada, guddigii madax bannaan ee doorashada la doortay oo wixii oo dhan la waxeeyey, maxaa la sameeyaa marka? Labada option oo noo tiila waxay ahayday inaan waddadeena hore naqiina aan ku noqonno iyo bal mid cusub oo aan la garanayn bal inaan isku dayno inaan muxuu ahay jafjafno. Dooda dhaadheer kadib waxaa la isla gartay in waddo cusub oo tii hore ka duwan in la tijaabiyo. Haddii hal qof iyo hal cod la gaari waayey oo ay ahayd meesha ugu dambeyso in la gaaro ay tahay, duruufaha jira awgeeda loo gaari waayo, duruufihiina weli ay taagan yihiin, waxaan dhahnay isma hubno kolka dambe inaan haddana sidii oo kale gaari karno. Marka bal ma sii dhowaanaayo meel dhexe oo safarku hadhow uu ka sahlan yahay, ma sii gaarsiinaa 100 qofood ha u codayso wixii horta madashii dhismaheedii aan kasoo tegay iyo isku keenistii, maadaama annagu qawaaniinta cayaarta aanaynu cayaarta siyaasadeed qawaaniinteedii oo dhan aanay noo degsanayn. Khiyaarka kale ama option kaloo noo furan wuxuu ahay wadatashi iyo waxaa la yidhaahdo wadar ogol ama consensus in amuuraha siyaasadeed ee dhibka badan oo lagu meel mariyo. Laakiin haddii uun dad meel joog inta gaaraan mid kale xagga ka diido oo mid kale xagga ka diido, way dhib badneyd. Waxaan dhahnay marka hala abuuro madasha sidaas spiritkaasi ku abuurantay, wadatashiga ah, qadiyadaha waaweyn oo national agenda ah in mar walba wadatashigaas la geliyo. Ayagana waxaa loo aqoonsaday madashu inay tahay dee hadda wixii matalayay shacabkii Soomaaliyeed, meeshii ugu sarreyso laga soo qaban karo, la isku keeni karay oo in kooban oo talo ay ka go'i kartaa. Dad badanaa qabay sharciyad ma laha, dad badanaa qabay awooddii muxuu ahay madaxweynaha oo la baahinayo oo xafiiskii madaxweynaha oo la macno tiraya waaye. Dad badanaa wax badan qabeen, laakiin annaga waxaanu arkaynay sidaas si ka duwan, waddo ka duwan haddii la maro in Lagu dhumaya. Marka sidaasaa madasha ku samaysantay. Wixii marka madasha la dhex keenay, talooyinkan inta badan oo dhan madashay dhex yiileen. Midda siyaasadda maan soo qaadayaa, laakiin initiatives kale oo aan siyaasadda aan ahayn jiray oo badan oo laga hadlay, oo garsoor kale oo maxaanku irahda arrimaha dhaqaalaha, dib u kabashada dhaqaalaha leh, oo shirka noocaas hadda aan tilmaamo kale dhammaantood laga wada galay oo laga qabto. Laakiin midda mushkiladda Soomaaliya, maadaama siyaasadda ay asal u tahay, in ayada focuska la saaro. Meeshii markaa 100 qofood waxaa la yidhi markaa 4.5 ha noqoto iyo degaan ha noqoto. Haddana waqti dheer ay naga qaadatay, waad garanaysaa. Dhowr shir oo madasha ah ayaa la isugu tagay oo la yiri degaan ha noqoto iyo ha noqoto, maxaanku idhahdaa, beesheedii ha loo daayo. Degaankii waa laga dooday. Degaankii waxaa soo baxday in aad iyo aada loogu kala duwan yahay. Su-aalo fundamental ah oo annaga aanan jawaab aanan u haynin ayaa miiska lasoo saaray. Jawaabtoodina immediately, markiiba waa lagu kala duwanaaday. Degaan degmo maxaa ah? Degmo soo maaha kursiga degmaha la geeyey, soo maaha? Maxaa degmo ah? Yaa degmo ah? Laysku qabsaday. Dood aad iyo aada u kululay noqotay. Dad waxay qabeen degmo waxay degmo ku tahay sharciyaddii ay degmada ku noqotay degmo ku tahay. Qaanuuniyan degmo kastaahi qaanuun ay degmo ku noqotay leedahay, kaasaana degmooyinka o dhan ay ku jiraan, waana equal, waa isku mid. Sharciyadda waa sharciyadaasay wada leeyihiin. Dad qaarkiisaa diidoo dhahay macquul ma aha, degmooyinkaasi xisaab la garanayo iyo nidaam la garanayo laguma sameynin, inta badan siyaasadaa lagu saleeyey. Marka isku cabir isku mida ma aha. Laanna waxay tiri shakada degmo kasta laba laba xildhibaan ha loo qoondeeyo, ha laga soo doortay ahayd. Marka maadaama siyaasaddii ha laga sima laleeyahay, dhinacyo badan ay ka simeen. Dadka kama sinna, dhaqaalaha kama sinna, geographic, muxuu ahay, locationka ama coverageka ka koobanta kama sinna. Dood dheer oo adigu laga soo noqon waayey oo aad iyo aad u fogay noqoto, laisugu soo dhowaan waayey. Xataa waa isku daynay shiraan madasha, shir labaad oo madasha aan qadiyadii geynay, mid saddexaad aan geynay. Intaba waa way dhici weyday in aan consensus ku gaarno. Markii dambe aniga inaan go-aan aan gaaro oon decreeto sameeyo ay ku khasboonaatay. Haddii kale meesha saa fuelka nooga dhammaan lahay oon taagnaan lahayn. Mahad ha ka gaarto dad badan oo ka shaqeeyey. Waa laysla ogolaaday conceptiga. Markaa basic wuxuu ahaay, war haddii qabiilka dhexdiisa lafteeda 4.5 haddii la yiri, odayaasha ha loo daayay, 135-ta oda ha loo daayay noqotay. War maya, ee qabiilka dhexdiisa xataa dimuqraadiyadda ha la gaarsiiyo oo bal fursad ha la siiyo dad hal qof ka badan oo qabiilka ah in ay wixii ay u codeeyaan oo ay muxuu ahay waxeeyaan. Sidii kusoo dhammaatay, sidaasaa ku socotay. Wax badanoo dee aad aan u tafatirnayn way jireen, laakiin waa lagu dhawaaday. Waayo aragna waa laga dhaxlay. 51-da sidaan u malaynayna ma noqonin. Meelo badanoo inay ka sahlanaan doontaan u malaynaynay way ka dhib badnaatay, siyaabo badanoo muxuu ahaay, laakiin nuxurkii waa meesha kama maqnaaninoo muxuu ahaay waa jiray, waa ku nimiday. Marka muhiimadda sidaasay ahayd. Nidaamka federaalka wax cusub la yimiday, lakabyadii xukunka kala duwanaa oo dhinaca siyaasadda kuwa aan ka sheegnay, garsoorka dhinacaasoo kale kale, amniga kale, yacni layers kala duwan oo sidaas oo mas-uuliyaddu ay ku wadaagsan tahay. Waxaan sameynay national threat assessment wax la yiraahdo, waxaanan ka sameynay national security policy oo aan dhex keennay madasha, laga dooday, la isla aqbalay. Waxaan noo dhammaystirnayn marka ayadana qabyo nooga ah national security architecture, amnigeennu sida uu u dhismaayo. Policingkii maalan, policing model aa jira. Booliiska maxaa heer, muxuu ahaay, heer state ah, maxaa heer federaal ah? Garsoorkiyaa sidoo kale asna leh, maxaa heer state ah, maxaa heer federaal ah? Waxaa possibleka dembiyada dhici karoo dhan, maxaa dembi federaal loo aqoonsanaya, maxaa dembi, maxaan ku rahday, stateka uu ku filan loo aqoonsanaya? Models kala duwan oo aada u kala duwanaa jira, kee la qaadanaya? Doodeeda waa laga yaabaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud iyo dad socda oo mar walba meel tegayay dowlad goboleedyada oo garsoorka dowlad goboleed kasta ka jira la fariisanayay.